Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo hakiyay gargaarka cunnada ee Soomaaliya kadib markii uu ogaaday xatooyo baahsan. Diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku burburtay xadka Soomaaliya. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo weerar ka geystay magaalada Burco. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan gaar ah magaalada New York kula qaatay xildhibaan Ilhaan Cumar. Iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Diyaaradda helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa ku burburtay xadka Soomaaliya. Diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay ku burburtay meel u dhow xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto dalka Kenya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay shilkan diyaaradeed ee ka dhacay gobolka Lamu ee xeebta dalka Kenya. Ciidamada difaaca Kenya ayaa ka howlgala aaggaasi si ay gacan uga geystaan ka hortagga Al-Shabaab oo saldhigyo ku leh xuduudka Soomaaliya. Waaxda difaaca ee Kenya ayaa sheegtay in diyaaradda helikobtarka ah ee ciidamada cirka ay burburtay xilli habeenkii roondo ay ku jirtay. Guddi baaritaano ah ayaa la sameeyay oo loo diray goobta si ay u ogaadaan sababta shilka keenay. Saraakiil magacooda qariyay ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in dhammaan askartii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda helikobtarka ah ay dhinteen. Maalmo ka hor, diyaaradda Kenya ayaa duqeymo ka geysatay gobolka Gedo, iyagoo sheegay in ay bartilmaameedsadeen saldhigyo Al-Shabaab ah ay lahaayeen.